Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada HTML-ka, sida loogu dhiso website-yada, waana cashirkii sagaalaad. Waxaynu maanta baran doonaa qababka ugu fudud oo loo geliyo tablada ama shaxyada markaad dhisaysa website-yada. Sideedaba tabladu waxaa loo adeegsadaa laba qaab. Midda hore waxa weeyaan in lagu habeeyo laguna totoosiyo waxaa qoraysid. Midda labaadna waxay shaqo ku leedahay sidii website-kaagu oo qaabkiisa ugu sameyn lahayd. Waxaa la yidhaahdaa website layout ama website design, sidii loogu sameyn lahaa website-kaaga. Tan hore ayaanu maanta xooga saari doono ah sida shaxda ama tableka loo isticmaali lahaa. Tan website-ku hadduu Ilah yirahdo mar kale aan qaadan doono, haddii aan time u helno waan ku dari doonaa isla maanta. Marka hore waxaan haysanaa notepad aan waxba ku qorneen. Badanaa taas waa baranay inaan waxaa la yirahdaa inaad garanaysinayna head, title. Okay, waxaan ku daraynaa bodygii iyo bodygii xirnaa, iyo waxaan kusoo gabagabeyneynaa HTML ka xirnaa, all of them. Marka titleka waxaan dhahaynaa my website, tii hore sidaan dhehayna kaas kor kasoo baxaya. Marka cashirkeenu inta ku bilaaban doona hadii Ilaa yiraahdo. Sidaan hore u sheegay, tabladu sometimes waxaa lagu dhisaa website-ka qaabkiisii. Markaan dhahay qaabkiisi, waxaan u dan leenahay sida sawirkan oo kale aan sameeyey intaan casharka bilaabin, waa outline-ka ama layout ama designka website-ka qaabka uu maarata u egyahay. Qaabkaas ayaa loo dhisaa, walow ay jiraan qaabab kale. Tan koowaad waa B, waxay u taagan tahay page header. Hoosna waxa waa page footer. Meesha dhexana waxa weeyaan page content, meesha wax lagu qoraayo. Pageku waa meesha wax lagu qoraayo website-ka. Navigation menu ama navigational menu labada dhigi kartiin, waa meesha aad ku qoraysiin, aad gelinaysiin, sida kasoo qaado kale waxyaalaha click siinaysiin, sida home, waxyaalahaas oo kale, about us and services, contact. Sometimes navigational menuga sometimes intuu geli karaa meesha headerka hoosuu geli karaa, asoo ah qaab maarata horizontal ah, uusan ahayn vertical ahayn. Website qaarkood waad ku aragtiin, mar waxay gelshaan cornerkaas oo left ah, waana vertical ahaan, marna horizontal, waa qaab dhir loo dhigaa. Meesha page headerka ah sometimes waxaa lagu qoraa ciwaanka website-ka magaciisa. Cornerka leftna waxaa badan loo daayaa, waxaa la yihahdaa logada ayaa loo daayaa. Marka kan cashirka labaad aan ku baran doonaa, laakiin maanta waxaan baran doonaa qaabka asaasiga ah ee loo dhiso, maaragtay, loo adeegsado waxaa lahaa tablada. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay tables. H3. Okay, mar alla markaad table dhisaysiin, waxaa la doonaya inaad ogaatiin in lagu bilaabo table. Markaad table tiraahdeen, waxaa lama huraan ah inaad tableka aad xirtiin. Every tag Aad qortiin oo opening ah waa inuu lahaada xiritaan. Okay, markaan table dhahay, table xiran aan sameeyey, next step aan marayno waxa weeyaan inaan qornaa wax la yidhaahdo tr. Tr waxay u taagan tahay table row u taagan. Tr kaas waa rowga tableka. Tr markaan tr dhahana, waxaan u baahan nahay inaan xirno trt oo aan furnay. Good. Inta udhexeysa tr-ka ayaan waxaan ku qoraynaa td. Td na waxay u taagan tahay table data. Table data, meesha daatada tableka la gelinayo, hadalka la gelinayo xag weeyaan. Waxaan dhahaynaa marka td. Td markaan dhahano, waa ina xirnaa td. Intaas ayaa lagu dhisaa waxa la yihahda tableka. Waxa weeyaan table furan, table xiran, table row furan, table row xiran, table data furan and table data la xiray. Intaas ayaa lagu dhisaa aas-aasiga gelinta website-kaaga shaxda. Okay, haddii hadda aan abuuro website-kan, wax weli aan ku qorna ma laha. Waxaan u bixinaynaa tables.html. Waxaana ku save garaynaynaa on the desktop pageka ahaa mee website aan dhisayni aan ku save garaynaynaa. Okay, pagekii collaptible mywebsite.com is here. Tables, good. Kanka iga xir. Waa kaasa tables, laakiin weli ma aanan sameynin wax table ah. Haddaad ku qortid inta udhexeysa td ayaa waxaa xag heli kartaa. Marka waxaa dhigi kartaa meeshan td-ga table data goes here. Let me see. Marka haddaan qoraal arkaynaa, laakiin wax oo shax ah oo qorsheysan ma laha. Waa meel cad iyo table data. Table data goes here buu yiri. Okay, markaan intaas baranno ayaan waxaan doonaynaa waxyaala badan sameyn karnaa. Waxaan sameyn karnaa tableku ma laha border, okay, ma laha style. Tableka ma laha waxa la yiraahdo color, ma laha color, ma laha border color. Color iyo border color labay kala tahay. Colorku wuxuu gelayaa within table. Border colorku waa banaanka, xariijinta banaanka ayuu gelayaa. Waxaasoo dhan ma laha, ma laha widthkii, ma laha heightkii. Wuxuu uusan lahayn oo kale, muxuusan lahayn style. Waa sheegay intaas. Style waa badan yihin, waxyaala table, waxyaala badana tableka gala, laakiin waxyaala asaasiga intaasaad naga maqan. Good. Waxaa ujeeda inta waxaan ujeednaa keliya tables aan dhahna table data goes. Hadda inta aan ku sinno, qofka tableka akhrisanaya uma soo jeedo wax table ah, shaxdii tableka uma ujeedo, waxbaa ka maqan meesha. Good. Meesha tablekan tegaynaa. Waxyaalahan inta kusoo qornay dhan waxay galaan tablekay galaan. Alaala aan baran doonaa waxsida tableka galaan. Waxaan qaadanaynaa borderkii. Borderkii aan ku qoraynaa meesha waxaan aadaynaa table aan aadaynaa. Waxaan dhahaynaa table border equal and quotation one quotation. Hadda waxaan u sameynay border aan u sameynay. Waxyaalaha hadhowdan koran geli doona, uma baahni meesha qoraalkooda, border style, color, border color uma baahni. Marka haddaan arkaynaa Wuxuu gelinayaa xariijin uu geli doonaa. Yes, you see that? Table data goes here. Okay, and table data goes here. Waxaan u baahannahay inaan wax kale ku darno. And waxaan sameyn karnaa oo kale. Okay, and table data ka tagayna, wax kale aan gelinaynaa. Waxaan waa fikiraya, waxaan gelinaa ku fikiraya basna casharkii ma diyaari. That's why. Okay, waxaan ku fikirayay inaan gelino oo intaan gelin ka hor waa u baahanaha markas intaas u baahanahay inaan save garaysto, because I don't have to write every single time. And save, oh, and paste, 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 paste. Okay, and waxaan ku qori karnaa waxaan doonayn oo dhan. Kasoo qaadoo kale waxaan dhihi karnaa aan Monday and Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Oh, waxaan ka tagay Sunday and Sunday. You see that? Haddii aan click siiyo, waxaa soo baxaya maalmihii aanoo sawir maayo, the all days of the week. You see, waa kana oo ka bilaabana Isniin ugu dambeeya Sunday ayaa noo soo baxay. Okay, maadaama aan qornay one row, row intaasaa la yihahdaa, hal row aan qornay, waxaan u baahannahay next row inaan sameyno. Next row sameynteedu waa very easy inaad fahantiin aan duldanaa. Waxaad tallaabo qaadaysin keliya wixii tableka u horreey ka horreybsaa qaadanaysa. Intaasaa qaadanaynaa. You see that? Intaasaan qaadanaynaa. Waxaan qaadanaynaa tr, tr, tr oo haddan tusi doonaa. Tr markaad tirahdeen waxaa waaye table row aad tirahdeen, row cusub aad bilowdan, line cusub aad bilowdan, table row. Markaan table row dhahana maxaa sameyn jirnay? Maxaa sameyn jirnay? Xiri jirnay table rowga. Between the table row waxaa la geli jiray soo maha td, dataha waxa lagu qoraayo td. Qasab waa inaad geliso td. Marka waxaan copy garaynaynaa kan, waxaan gelinaynaa one, two, three, four, five, six, six times aan dhahayaa paste. One, two, three, four, five, six. Qasab six ma, laakiin maalmahan aan sameysay, wiiga aan sameeyay aan ku dari rabaa. Monday. Okay, Monday maxaan sameynayaa? Tutoring, dad wax barayaa tusaale ahaan, waa example waaya, it's not real thing. Maanta wuxuu tana tutoring aan sameeyey, example waaye. Maalinta kale Arbacada aan maleynaya inay ku aadan tahay field trips, safar oo field trips ah. Waxaa kusoo xiga mentoring. Mentoring, mentoring waa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday kusoo hartay. Friday and off. Okay, waa la isku dukanayaa. And Sunday ay noo hartay, Monday waxaa noo haray waxaa la yidhaha Saturday. Saturday waxaan dhahaynaa shopping tusaale ahaan waay, kaasna movies. Sidaas. Let's see now. Yes, waa kana qaabkaas u shaqeeyo. Marka every time aad doonaysa line cusub waa row.
Waa the same step. You should have to follow the same step. Waa tr tr lagu dambeeyo, td td lagu dambeeyo, td td lagu xirayo. That's it. Intaas waaye. Any kind of row waa samey kartiin saan filahay. Good. Su-aasha xigta waxa weeyaan, marka aan raba inaan idan baro rowgan, waxaan doonayaa inaan color yeelo, inaan color geliyo, colorka gudaha, colorka banaanka, labadaba. Tusaale ahaan, markaad color gelinaysin, waa ina aadiin tableka ugu koreeyay, the first table aadaysin, tableka ugu koreeya aadaysin. Okay, amaba tablekan hadduu yar yahay, saan u weynin karaa. Sometimes waxaa dhici karto kasoo qaado kale Friday off aan dhaha, soo ma? Waxaa hadda iga hartay inaan ku qori karo 1 2 3 4 5, adiga ilaa four xarfaa intii ka hartay space yar. Haddaan dhihi karo Friday prayer and family visiting, ma deeqayso, soo ma? Ma deeqi karto. Spacekaas aan weynin karaa. Hadda spaceka uu xiran yahay. Spaceka marka waxaan ku weynin karnaa, waa inaan tagnaa tablekii, borderkii kii ka dambeeyey ayaan waxaan dhahayaa width equal 100%. Calaamadda weli ma aanan idin tusin, waa cashir ku horreeya aan u isticmaal percentagekaas. Okay, waxaan leenahay widthgiisa equal quotation 100% quotationkii. Good. Intaas, file, save. And haddii aan doonayo inaan color geliyo, maxaan qaban karaa? What can I do? Color markaan gelin haddaan doonayo, waxaan qabanayaa meesha boqolkiiba ku tiila gadaasheeda ayaan tegayaa. Waxaan dhahayaa border color equal equal, calaamadsaan furayaa, equal. Waxaan barayaa sidii loo gasho xarfaha tirada. I don't know, weli ma, I don't know. Leave it. Equal red. Tusaale, lambar arki karaa. Okay, file, save, refresh, reload. What the heck? Redan gashay, green noqdo. Table, let me see meesha aan ka qalday. Yes, now I know meesha waxaan ka qalday. Redka wuxuu leeyahay laba dhibcood. Waa marka horan ku qoray, goormaan ka tiri, I don't know. Yes, xagga waa cilada arkay lakaasaa, because maadaama inta aan ka xiray, inta waa inaan ka xiraa, soo maaha? Labadaas kala gashaa redka. Haddii aad ka baxshid, waxay dhan isku qasmayaan. Waa kana redka. Kan ayaa la yidhahdaa border color. Geesaha, border waa xadki, geesaha ayaa border color loo yeela. Okay, haddii aan doonayo inaan bartamahaas aan coloreeyo, maxaan qaban karnaa? Because tablekii markaa aadid waa sameysay kan, laakiin waxaad color gelinaysiin, waxaad color ku aadinaysiin waxa la yidhaahdo tr rowga. Waxaan rabaa rowgan ay ku jiraan maalmaha inaan coloreeyo. Maxaan dhahayaa asana row color? Waxaan dhahayaa bg color equal equal, maadaama xagga red aan gashay, kan waxaa tiraahdaa blue iska leh. Ka maalmaha wuxuu noqonayaa bluegu noqonayaa. Ka maalmaha blue galaya. Yes, soo majeedin, blue aan gashay. Kan oo waxaan qabanayana waxaan gelinaa green. Yes, kan qabanaya, kan qabanaysa inta tag. Waxaan tegayaa trt labaad, tr taadaan ka tegayaa. Waxaana bg color Bg color equal and green. Waa intaa color intiisii. Reload and refresh. Qaabkaas ayaad ku qurxi kartiin waxaa la yidhaahdaa tableka. Run ahaantii ani markaan baran jiray tablekan mar ma dhaweyn, hal mar intan nama siin, to be honest. Runtii waxayna siiyeen keliya hal table ah ay ku jirto, tusaale ahaan oo kale Monday oo kale iyo Tuesday bas, Tuesday, Monday, oo aan lahayn wax color ah, oo aan lahayn wax border ah, oo aanan width lahayn, nothing. Kaas bis cashar ku saabsana one day dhan intaan week aan ku qaadana. Markaas waxaan dareemay inay xoogaa cashirka caajis sameynayaan, book soo gatay aan ka akhri jiray. Okay, anyway, maadaama aan baranay qaabka loo sameeyo tableka, xarfaha tableka iyo maaragtay sida loo kalareeyo gudaha iyo dibadda, borderkiisa iyo insidekiisaba, wax kalaan doonayna inaan inta ku darno oo la yidhaahda captions, ciwaan inuu yeelno. Tableka muxuu ka hadlayaa? Captionku wuxuu galayaa inta udhexeysa tableka iyo tr-ta, inta udhexeysa tableka iyo rowga ayuu galayaa. Waxaan dhahayaa caption. Caption markaan dhaho, waxaan dhahayaa my work schedule. Waa inaan xirnaa captionka mar haddaad furto everything aad furtid, waa in la xiraa. My work schedule haddaan bartamo ku aadayaa my work schedule. Sempre markasta aad qoraysiin captionku wuxuu u dhexeeyaa between table and tr, table rowga udhexeeya markaad ku qoraysiin maaragtay captionka. Okay, maadaama intaasaan qaadanay, maxaa kale aan ku dari karnaa maanta? Let me see, maxaa maanta ku dari karnaa kaas oo table ku saabsan? Waxaan sameynay table color, table background color, table border color, table width in caption. Okay, another table aan sameyneynaa oo waa ku practiceynayna mid kale ku practiceynayna si aan u barano tableka. Casharkaas inaan barano doonaynaa. Si aan u barano waa inaan sameeyaa page break si uu meesha ugu sikado. Hal maraan ku celinayaa tablekii. Waxaan dhahnaa table aa qoraysiin, kadibna table ayaa ku xiraysiin. Markaa xiraysiin waa inaad forward slash meesha gelisiin, kadibna space dhex gelisiin table. Waxaa ku xiga sideeda baan ku dhahanay waa tr iyo tr oo la xiraya. Between tr waxaa gelayo td furan iyo td xiran. Intaasa gelaya badan. Intaas waa muhiimka. Hadhowda marka aad waan samaysid one row samaysid, haddana intaan copy garanaysaa another row, then another row. That's how it works. Okay, and waxaan wax yar idin tusi doonaa haddana casharka, isla casharkan anagoo ku practiceynayno oo aan rabna inaan ogaano practic ahaan wax yar. Okay, waxaan sameyneynaa maanta, waxaan ku daraynaa borderka haddana, table border cell padding. Kan weli ma sameyn cell paddingka, sidaa taxta ma sheegin, aan soo xasuustay. 10 cell padding waxa waaye xarfuhu kala wuu kala fogeeyaa inta cellalka. Cell waxaa la yidhahdaa inta yar oo cell waxaa la yidhahdaa intaan udhexeysa wax lagu qori karo, sida kasoo qada Monday oo kale. Intuu Monday ku qoran spacekaas oo xarajinta loo qoondeeyay ayaa waxaa la yidhahdaa cell. Cell paddingkiis 10 aan ka dhignay. Waxaan yeelaynaa, sameynaynaa data iyo waxaan sameynaa caption, soo ma? Yes, captionka wuxuu udhexeeyaa, always udhexeeyaa between the table and And a table and row. Captionku H2 waxaan dhahaynaa members of the organization, member of the organization ka dhahano. Waa inaan xirnaa H2gii. Maxaan xirina kale? What else aan xirnaa? Can you guess? Caption, H2, members of the organization, H2 captions, caption markaan dhahno. Okay, TD markaan nimid, waxaan tirinaynaa members of organization, member of organization, ururka dadka ku jira. Wax magaca la isku qoraynaa. Example aan u daraynaa Cabdi arana. Magac laba haddaan ku daro qof kale noqon karaa, lakin Cabdi aan iska dhehaynaa, inkastoo magac oh intaan magac Cabdi dhihin subax yar. Waa inaan soo badsanaa TD-gan markaasaan u baahanahay, waa copy garaysana in case aan u baahanahay. Waa inaan aan gashtaa member. Okay, waxaan dhahaynaa Cabdi. Ururka waxaa ku jira kale Cambaro, magac labaad maku dareyno. Ururka waxaa ku jiro kasoo qaada kale Zack, waa example, Yahye. Shan qof aan ka dhigaynaa and Abukar. Good. Marka intaan sameynay, waxaan u baahanahay maxay yihiin marka, maxay qabtaan? What they do? Cabdi muxuu qabtaa? Cambar maxay qabataa? Zakari muxuu qabtaa? Yaxya, Abukar muxuu qabtaa? Ayaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay markaas, waxaan u baahanahay TR kale iyo TR la xiraayo. Inta u dhexeyso waxaan gelinaynaa 2, 3, 4, 5. Cabdi waxa weeyaan German. Cambaro waxa waaye vice German, Cambaro khatar waabe. And Zack waxa weeyaan secretary. And Yaxye waa cashier. Waxaa kusoo haray Abukar, waxa weeyaan IT tech technician, haddii lacala wax ka ahlaa computer ku shaqeeyaa. Intaas waxaan sameynay. Marka let me see how it works, insha Allah tacaala. Good, waa kaasa. Saas ayaan u qornay. Maxaan u qornay? Cabdi waa German, Cambaro waa German, Zack secretary, Yaxye cashier, Abukar IT technician. Si kale aan qori karnaa oo kale, waxaan qori karnaa meesha 1, 2, 3, 4, 5 aan ka dhahnay rowga, waxaan ka dhigi karnaa laba row, balse waxaan badinaa hoos u badinaa 1, 2, 3, 4, 5, hoos 5 waxaan ka dhigaa maaragtay. Waa bedeli karnaa, iyadana waa idin tusayna haddii la yiraahdo. Okay, magaca dhowdaan save garaysan doonaa, taasna waa idin tusi doonaa. Time kasta ugu qaadato caawa waan idin tusi doonaa haddii la yiraahdo. Okay, waxaan okay, taasna haddaan tusi doonaa. Waa inaan sameeyaa page break, waa inaan qaar soo qaataa everything masan caption intaasa soo qaadanaa. Waxaan diidanaa inaan gargaraa table boardka waan sameystay captionka member of the organization. Okay, waxaan sameynaa marka TRT TRT TD Waxaa naga horeeyey soomaha Cabdi. Yes, Cabdi. TD xir. Okay, TD xir. Maxaa ku xigay Cabdigii? Cabdigii Cambaraa ku xigtay, Xaaji Cambaro. Okay, Cambaro inta ma bal inta lagaa doonaya. Marka intaas dhahay, waxaan xirayaa TRT. Inta waxbaan TR dad markaan soo copy gareyna sooma qaadaya. Okay, TR tan xirayaa. Marka TR markaan xiro, oh, intaan T aan xirin, waxaan u baahanahay TD. Cambar maxay tahay aan dhahanay? Maya, Cabdi, Cabdi, Cabdi. Ah, I feel I'm kind of disoriented. Wax baan qalday. Cabdi waxaan dhan German. Waxaan sheegayaa markaan qofku wuxuu yahay iyo maaragtay shaqadiisii. TRT German. TR kalaan bilaabeynaa. TR kalaan bilaabeynaa. Waxay ahayd Cambaro. Yeah, TR. Okay, TD Cambaraan dhahanay. TD Cambar markaan dhahanay, Cambara maxay qabataa? Vice German. Okay, haddaan arkaynaa marka TR taxir hadduu shaqeynayaa. Oh, table intan table malaha. Waxaan soo copy garaya, waxaan qaldan arrin oo arkaynaa markaa saxaya. You see that? Hadda tan waa ku duwan tahay. Tii wuxuu ahaa Cabdi hoostiisa German oo hadda, laakiin Cabdi hortiisa waxay noqotay German, Cambaro German. Qaabkan badanaa la adeegsadaa. Okay, markaas saas qaabkaas loo sameeyaa. Markas TR dhehaysiin waa ku xiraysiin. Okay, maxaa ku xigay? Let me go to page number. Zak iyo Yaxye. Zak iyo Yaxye, kii u dambeeyay Yaxye ka dhig. Yaxye muxuu ahaa? Cashier aan jeclaa, urur aan jiran dhisaya waaya. Zak. Okay, Zak muxuu qabanayay saaxiibkay? Secretary. Secretary saas u samey kartii. Marka inta harta kalena maaragtay ujeediin. Tii hore tan farqa udhexeeya, ka magaci iyo shaqadiisa waa isku aadan yihiin, kana magaci shaqadana ka hooseysaa. Marka I don't know which one you like most. Waxaa noo haray Yaxye, Abuuka bisa noo haray. Kadib that's that, we done. Abuukar noo haray, done. Abuukar soo sameynayna intaan oo kale. Abuukar saasuu leeyahay. Abuukar waa IT technician uu ahaa kambaniga. Waxaan u qoriyaa xafiiska uu fadhiyaa, computer xaggiisa, asa xaggiisa. Okay, that's it. Intaasaan ku keenay aynaan tablekii. Laas qaaba qaabkan. Marka magaca labaad maku mudirin haddii Cabdi, Xuseen, Cambare, Xaajiye, Zakariya, bla bla maana dhihin. IT waana xarfaa la weyniya labadaba. That's the rule. Good.
Kuwaana colorkiisa waa sameynay, uma baahnin. Kan colorkiisa waa sameynay, uma baahnin. Okay, maxaa kale ah kale oo maaragtay tables wax badan ka haray, balse laakiin timeka iyo casharka waxaan doonaya inaan u kala qayb saddex qaybood tablada, haduu Ilaah yiraahdo. Marka intaasaan caawa ku sameeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaciiguna waa Cabdimahad.